Isku soo laabasho wanaagsan mar kale khiyaarta inala socota ee qeybihii hore ee barnaamijka Hargalka ayaad la jaan qaadaysaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana lagu soo waramayaa in dad rayida ay wax ku noqdeen. Qaraxaasi ayaa lala beegsaday bar ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ay ammaanka ka xaqiijinayeen. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkuba inuu si weyn ugu badnaa. Haddaba waxaa ka warramay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in saddex ruux qaraxaasi ay ku dhinteen, dilo kaaraysa lix kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin ilo madax bannaan oo RTN ay la hadashay waxay tilmaamayaan in qaraxa dhibaatada uu geystay intaasi ay ka badan tahay marka la eego xogaha laga helayo caafimaadka Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaaba. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa isku soo duway oo goobtaasi gaaray waryaha telefishinka RTN, Xaajar Cabdulqaadir Nuur.
Abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo, halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada, ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantihiin.
Maxaa dhahday gaariga? Waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo dhulka wax gaaro, saamayntiisuna intaan uu ka sii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsantihiin.
Ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, ma jirto ilaa hadda. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo lix qofood.
Sida afhayeenka gobolka Banaadir uu sheegay, ee qarax gaari waxyaabaha lagu soo dhejiyey ayaa ku qarxay kontarool lagu baaro gaadiidka oo ku yaala isgoyska Sayidka. Afhayeenka waxa uu sheegay in lix qofood ay ku dhaawacmeen, saddex qofoodna ay ku geeriyoodeen. Warar kale aan helna waxay sheegayeen in gaari uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana ninkii sitay uu ka cararay. Waxaana loo sheegay dadka geeriyooday inay ka mid ahaayeen sarkaal ka tirsan nabad sugidda iyo agaasimo waxeed ka tirsan wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka. Weli ma cadda tirada guud ee kooxda gurmadka ambalaaska Laanqayrta Cas iyo Aamin Ambulance waxay noo sheegeen inaysan hadli karin maadaama cadaadis ay kala kulmayaan laamaha amniga, laakiin ay sheegi doonaan tirada guud ay halkan ka qaadeen. Wixii faahfaahin waxaa kala socon doontaan RTN TV.